Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo maanta ka taagan Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo ka baxay magaaladaas. Puntland oo is-hor istaag ku samaysay banaanbax lagu taageeraya Farmaajo oo ka dhici rabay Boosaaso. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland oo la dhoobay magaalooyinka Garowe iyo ujeedkoo la shaaciyey. Urur argagixiso oo taageerta Iiraan oo soo fogay qabrigii Khaliif Cumar bin Cabdicasiis. Dowladda federaalka oo mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada dalka. Taliyaha cusub ee ciidamada Kenya oo booqasho qarsoodiyaha ku yimid Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kala dhex galay beelo maalmahan ku dagaalamayay Hiiraan. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinay. Intaad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV, iyagoo faahfaahsan ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna xaaladda magaalada Kismaayo oo maanta kacsan. Saacadiihaan soo dhaafnay waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay ciidan cusub oo Itoobiyaan ah iyo qalab dagaal oo la geeyey Kismaayo. Ciidanka Itoobiya oo lagu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa daraa diyaarada looga soo qaaday gobolka iyaga iyo hubkooda, waxaana la keenay Kismaayo, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in muddo ay dood ka taagneyd sidii ciidanka iyo agabka ay wataan ku galayaan gudaha Kismaayo, waxaana is-hor istaag ku sameeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkooda ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixiyeen taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee cusub ay beddelayaan ciidan kale oo horey u joogay balse ilaa iyo haatan aan bixin. Ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha Jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulayso ciidamo Itoobiyaan iyo Soomaali ahayna taasi abuuri karto isku dhac ciidan oo weyn. Goobjoogayaal ku sugan Kismaayo ayaa sheegay in ciidankan la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo aageeda iyo goobo kaloo istaraatiiji ah, lamana oga sababta rasmiga ahayd dalka ay ku soo galeen. Ma cadda in ciidanka si rasmi a uga tirsan yihiin AMISOM iyo inay yihiin Itoobiyaanka aan ka tirsanayn AMISOM balse lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in madaxa AMISOM Faransiiska Madeira horey lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaaladaas ayaana sheegayay in Axmed Madoobe saacadii aan soo dhaafnay oo ciidamo badan la tegay duleedka magaaladan, isagoo ka cabsi qaba in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigaan. Hore ayaa loo sheegay in ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea ay doonayaan inay soo qabtaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyo, kadibna ay u dhiibaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, safar aan horey loo shaacin waxaa Soomaaliya ku yimid taliyaha ciidamada Kenya. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Kenya ayaa booqasho qarsoodi ah ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa shalay kormeeray saldhigyo ciidamada difaaca Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamadaasi, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan howlgalladooda, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid isbarasho ah ayuu taliyuhu waxuu la qaatay askarta Kenya ee ku sugan Afmadow, Belisqooqaani, Tabta iyo Hoosingow. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay ciidanka militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha gudaha Soomaaliya ay tahay kii ugu horreeyey tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilkaasi uu dhiirigelin u yahay ciidamada ka jooga Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu yidhi socdaalkiisa wuxuu dhiirigelinayaa ciidamada, wuxuuna xaqiijinayaa doorka muhiimka ah ee askarta Kenyaanka ah ee howlgalka AMISOM ka tirsan ay xasoolooni u siiyeen Soomaaliya. Ciidamada Kenya ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalka soo galay sanadkii 2011-kii, waxaana tan iyo markaasi iyagoo qayb ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Markaana aan fiirina Puntland. Puntland ayaa joojisay banaanbaxa lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo oo ka dhici lahaa magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la filayey in maanta uu ka dhaco dibadbax weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee Puntland ayaa joojisay. Wararka la helay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan booliiska iyo daraawiishta, ay tageen halka uu ka socday qabanqaabada banaanbaxa, islamarkaana ay kala eriyeen dadkii dhigi lahaa banaanbaxa u badnaa haween.
Iyo caruur. Saraakiisha ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, weli wax faahfaahina kama bixin sababaha ay u joojiyeen banaanbaxaas. Hase yeeshee weli uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana banaanbaxa kale uu maanta ka socdaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Doolow iyo Luuq. Xaaladda Boosaaso aada u kacsanaya waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulkaasi. Urur argagixiso ay Iiraan taageerta ayaa soo qufay qabrigii Khaliif Cumar bin Cabdicasiis. Urur argagixiso ay taageertay Iiraan ayaa weerar ku qaaday macbad ku yaala Siiriya, halkaasoo la rumaysan yahay in lagu aasay khaliifkii Umawiyiinta Cumar bin Cabdicasiis, waxaanay soo saareen haraadigii meesha ku aasnaa. Muuqaal lagu daabacay baraha bulshada ayaa muujiyey ururada argagixisada oo qodaya xabaasha oo ku taala magaalada Diriig oo u dhow magaalada Amraad. Muuqaal kale ayaa muujiyey xabaasha oo lana furay lana faarujiyey wixii ku jiray. Lama hayo warbixin ku saabsan meesha lagu aasay haraadigii godka laga soo saaray. Bishii Febraayo, ciidanka Bashaar al Asad ayaa dab ku dhejiyey aagga uu ku hareereysan yahay macbadka markii ay magaalada qabsadeen, waxaana ay gaarsiiyeen waxyeelo. Cumar bin Cabdicasiis waxaa lagu magacaabayay khaliifkii shanaad ee ugu wanaagsanaa Islaamka marka loo eego cadaaladiisa muddadii uu xilka hayay oo ay ahayd 2 sano iyo 5 bilood. James Swan ayaa war ka soo saaray tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay dhowaan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee wax looga qabanayay musuq maasuqa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4-tii bishan aan ku guda jirnay Juun waxay meel mariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee 2020-2023. Istaraatiijiyaddan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagula dagaalo musuq maasuqa, laguna xoojiyo sumcadda hay-adaha, islamarkaana lagu dhiso hanaan ku salaysan tayo oo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha, sarena lagu qaadayo la xisaabtankooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ku biirto islamarkaana saxiixdo axdiga Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa fariin u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin la xiriirta shaqooyinka culus ee horyaalla iyo talooyin u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kale fadhigiisii ugu dambeeyey uu Sabtidii Muqdisho ka furmay. James Swan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku baraarujiyey inay shaqooyin culus ay horyaalaan ayna ka bilaabaan kuwa degdega ah ee mudnaanta leh, iyagoo ku tashanaya taageeradooda xafiiska Qaramada Midoobay. James Swan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku baraarujiyey in shaqooyin culus ay hor yaalaan ayna ka bilaabaan kuwa degdega ah ee mudnaanta leh, iyagoo ku tashanaya taageerada xafiiska Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga dalbaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kalfadhigoodii ugu dambeeyey uu furmay inay sii wadaan shaqadooda iyadoo ay taagan tahay khatarta cudurka COVID-19. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya sida dhow uga caawinayaan ay ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka qaranka, wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda iyo warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada dalka iyo sababta keentay oo shaacisay. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Caasimada Online oo xogtan daabacday ayaa sheegaya in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada dalka oo muddo dheer hakad ugu jiray saameynta cudurka COVID-19. Duulimaadyada Soomaaliya ayaa lagu waday inay si rasmi ah u furmaan maanta oo Isniina 8-da bisha, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa toddobaadka dambe, sida ay noo sheegeen xubno xoogogaal ah oo ka tirsan wasaaradda duulimaadka. Shalay galab ayaa warqado loo diray shirkadaha duulimaadyada dalka, taasoo lagu sheegayo inay dib u dhacday furitaanka duulimaadyada dalka. Sababta keentay dib u dhac ayaa lagu sheegay cillado farsamo, islamarkaana la xalin doono maalmaha soo socda, sida aan ka soo xignay xubno xoogogaal ah oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka. Muddo ka badan 2 bilood waxaa hakad ku jiray duulimaadyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay arrimo la xiriira COVID-19, kaasoo weli ku jira Soomaaliya iyo meelo dunida ka mid ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.